Waxaan ka mid ahaa wafidiyeenna raacay wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kuwaas oo booqasho ku tegay xerada Hiilweyne. Muddadii aan safarka ku jiray, waxyaabaha isoo jiitay waxaa ka mid ahaa madax aan ku xanibnayn magaalada Xamar oo iyagoo wata gawaaridoodii xaragada oo aan dabaabaad dabada ka fuulin oo ku safraya dhulka wadooyin sida loo naqshadeeyey markaa aragto aa ashqaraarayso, afar haada markii 100 lagu socdo afar gaari isku dhaafayaan oo kuwii Yurub aan waxba ka dhicin, ciidamo daryeelkooda laga taxadaray oo cuntada ay cunayaan markaa aragto aa isleedahay ma aroos baa lagugu casubay, iyo ra-iisul wasaare aanu roobku celinayn si uu u guto waajibaadkiisa. Madax Soomaaliyeed oo halkii dalaayad ee laga helay gawaaridii aanu wadanay ku safray, gabar nala socotay. Waa ciidamadii xoogga dalka oo agabkoodu diyaarsan yahay, hariya habeen u taagan sidii ay dalkan u difaaci lahaayeen, oo mar kale aa arkayso in dib loo qaabeeyey oo loo dhisay. Waa Shiino Culay, musharaxii shilinku reebay, oo kaaga warbixinaya dalkii hooyo. Wax yar ka hor intii aanan ka dhaqaaqin magaalada Muqdisho, markii aanu tukanay salaadii duhur kadib oo safarka aanu isu diyaarinay, ayaa lagu wargeliyey wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xamse inuu da-ayo roob xooggan, isla markaasna loo baahan yahay in maanta la baajiyo booqashadii aanu ku tegi lahayn xerada ciidamada ee Hiilweyne. Arrintaas oo ay ka dhaga adeegeen ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisii, iyagoo ku adkaystay inay soo booqanayaan xarunta ciidamada ee Hiilweyne. Waxaanu qaadnay jidka weyn ee isku xira magaalada Muqdisho iyo degmada Balcad, wadadaasoo ahayd mid runtii si aad ah loo naqshadeeyey, afar haad oo halaasiya, kuwaas oo aanu ku mareynay gawaariduna ay ku socdeen in ka badan 100 kilomitir. Waddadu waxay ahayd mid ammaana, dadweynuhuna waxay noo taagnaayeen tuulo kasta oo aanu sii dhaafaynay. Wadada oo aa u jeedaan quruxda, shacniga iyo wanaagga iyo hanaankeeda ayaanu si xaragale ku mareynay, iyadoo aysan nala socon wax gawaari ah oo gaashaaman, marka laga reebo gawaaridii xaragada ee ay mas-uuliyiintu inta badan magaalada ku dhex maraan. Waxaanu soo gaarnay, sidaa ujeedaan, xarunta ciidamada ee Hiilweyne, halkaas oo ay degan yihiin ciidanka sida booliiska u howlgala ee militariga ee loo yaqaano military police. Ra-iisul wasaaraha waxaa ku weheliyey socodkiisa dhammaan taliyayaasha ciidamada iyo wasiirka gaashaandhigga oo xeradaasi nooga sii horreeyey. Arrinta isoo jiidatay ayaa waxay ahayd markii aanu kasoo degnay gawaarida, isla markaasna roob xoog leh uu nagu daayay, in gawaarida laga helay hal dalaayad. Mas-uuliyiintii ayaa dalaayadii ku shafray gabar Nasre la yidhaahdo oo ka shaqaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha oo qeybta warbaahinta u qaabilsan. Waa ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa u howlgala sida booliiska. Waa halyeeyada naftooda u huraya, har iyo habeen u taagan sidii ay u sugi lahaayeen ammaanka dalkan. Waa wiilasha gacanta birta ah ku qabtay ammaanka magaalada Muqdisho oo runtii aada u soo hagaagay tan iyo intii la doortay Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud. Taliyihii ciidamada ayaa ciidanka la hadlaya, isagoo uga warbixiyey wafdiga soo booqday. Ra-iisul wasaare Xamse oo halkaa kula hadlay ciidamada ayaa ku bogaadiyey shaqada qaran ee hayaan, isagoo ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay, iyagoo ka duulaya siyaasadda lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muhiimadda koowaad siinaysa dib u dhiska, habeynta, qaabeynta ciidamada xoogga ee dalka Soomaaliya, inay mar walba diyaar ula yihiin inay u fududeeyaan ciidamada qalabka sida wax walba oo ay ku gudanayaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Waxaan soo arkay ciidamo halyeeye ah oo iyadoo roob ku da-ayo meel dhulka ah u fadhiya sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadkooda shaqo, dhaxanta, dayaca midna aan dareemaynin, iyo madax bacad u taagan iyadoo roob ku da-ayo, dhaxamoonaya, inay ciidamadooda dhiirigeliyaan, isla markaasna ay la qaybsadaan xaalad kasta oo ay ku sugan yihiin, taas oo runtii kor u qaaday niyadda ciidamada, isla markaasna sawir fiican ka bixinaysa Soomaaliyada cusub oo runtii rabta inay la jaab qaato dunida inteeda kale. Mas-uuliyiintii iyo ciidamada ayaa sawiro wada galay, iyagoo halkaa ka wada qaaday halkudhigyo dhiirigelin ah. Kadib ra-iisul wasaaraha iyo waftigiisii waxa ay u kurgaleen gaadiidkii gaashaanaa ee ciidamadu ku hubaysnaayeen ee halkaasi yaalla, iyagoo si jawi wanaagsan oo farxadi ku dhisan tahay ciidamada xerada ugula wareegayay. Markaa kabacdi Markaanu aragnay gawaarida gaashaaman iyo sida ay ciidamadu heegan ugu jiraan uguna diyaarsan yihiin mar kasta oo loo baahdo inay howlgal kasta oo ammaanka lagu xaqiijinayo ay u dareeraan, waxaanu u soo jihaysanay howl weyn oo ciidamadu ay ku qadeeyaan, wax ku cunaan, isku wareystaan, annagoo halkaasi madadaalo ay noogu soo jeediyeen xubno ka mida ciidamada oo fanaaniin ah. Halkaas waxaan ku sugnay qado, madaxduna waxa ay dhex fadhiisteen ciidamada iyaga oo ku dhiirigelinayay mar walba inay gutaan waajibaadkooda shaqada sida ugu wanaagsan. Ciidamaduna markasta waxay madaxdooda u xaqiijinayeen inay kasoo bixi doonaan waajibaadka saaran. Waxaa naloo keenay qado, annagoo si guud u wada qadaynay. Qadadaas oo runtii ahayd mid habaysan, laga taxadaray, isla markaasna aa isdhehayso ma hoteel khatara oo kuwa ugu qaalisan magaalada Muqdisho ayaa ka dalbatay, iyadoo mararka qaarkood uu shaki kaa gelayo in ciidamada Soomaaliya aa la qadaynayso, iyadoo aan ka warqabno tan iyo burburkii ciidamada mar walba in laga soo deyrin jiray xaaladooda. Laakiin waxaa Ilaahay xamdigii ah xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse oo ka duuleysa markasta siyaasadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ku dadaaleen in ciidamada wax walba oo ay u baahan yihiin waxa weeye loogu geeyo xeryooyinkooda oo iyaga la siiyo muhiimadda guud si ay u sugaan ammaanka qaranka oo baahi weyn loo qabo, taas oo kor u qaaday niyadda ciidamada oo ah markasta arkayso iyagoo iska dhoolla cadaynaya oo ku faraxsan shaqada ay joogaan, una badan ciidamo dhalinyaro ah. Markaa kabacdi xerada Hiilweyne waxaa halkaa ku wada galay shir looga hadlayay ammaanka taliyaasha ciidamada qaranka Soomaaliya oo uu ka mid ahaa taliyaha ciidamada sirdoonka qaranka Mahad Salaad.
Waa kaa xerada Hiilweynaan joognaa. Waxaan la socdaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo halka ciidamo ka mid ah military booliska ee ugu khudbadaynayey, dhiirigelinayey, shaqada ay hayaanna ku bogaadinayey. Ciidamadaas oo uu ra'iisul wasaaruhu ku bogaadiyey inay yihiin kuwa xasiliyey, dejiyey, gacanta ku dhigay ammaanka caasimadda Muqdisho. Hala soo socdo.
Waxaa halkaa ku soo idlaaday booqashadii ay ku tageen xerada Hiilweyne wafdigii uu hogaaminayey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ayna ka mid ahaayeen dhammaan taliyaasha ciidamada iyo wasiirkiisa gaashaandhigga iyo maamulka gobolka Banaadir. Dib ayaanu usoo noqonnay. Inta u dhexaysa wadada laamiga ah iyo xerada waxaanu kusoo aragnay, bacdamaa roob badani jiray, waddo yar oo dhiiqa ah. Markaa kabacdi waxaanu soo fulnay laamiga, iyadoo laamigaas uu yahay mid aadan juuc iyo jaac toona dareemaynin, gaariguna marna kadhad kula gelaynin, isla markaasna uu xawaare xaraga leh oo hanaan leh uu ku soconayo, adigoo isleh talow wadooyina kan ma wadooyinkii wadamada horumarayba, taas oo astaan u ah sida ay usoo kabatay Soomaaliya, isla markaasna muujinaysa Soomaaliyada cusubi inay wax badan kaga duwanaan doonto Soomaaliyadii hore ee ay halakeeyeen dagaaladii sukeeye, kuwaas oo burbur xoog la u geeyeystay kaabayaashii dhaqaalaha oo ay ugu horreeyeen wadooyinku. Waa Shiine Culay oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.